Joos miyihi oo joos kalaa leeyahay, jooskaygana waa inaan kubadda dheelo. Qofba dooqoo leeyahay, soo maa? Aniga walaahi kubadda aad u jeclaa, waana xiiseeyaa.
Waa madadaaliso ay u dheertahay xirfad naadir ku ah hablaha. Waxa ay baraha bulshada, gaar ahaan aalad TikTok, kusoo bandhigtaa xirfad ka duwan midda looga bartay dhalinta kale ee isticmaasha, taasoo ah dheelidda kubadda cagta. Qofka aan ka hadlayo waa Caasho Cabdulaahi oo ku magac dheer Caashe Kayf, oo si maalinlaha usoo bandhigta muuqaalo kookooban oo ay ku muujinayso dheelidda kubadda cagta. Caasho waxay inoo sharaxay sababta ay ku dooratay in xirfadan gabdhaha ay naadirka ku yihiin ay kusoo bandhigta aaladda TikTok iyo goorta ay bilowday.
Walaahi kubadda cagta yaraanteeda ilaa hadda waa jeclahay, waana wax badan, inkastoo asxaabteeda ay u badan yihiin dad kubadda ciyaara, anigana waa jeclahay ilaa heer qaran inaa dheelo. 2015-tii ku biiray. Walaahi aniga horta garoon ma qabno, laakiin caraguduudaa ku dheeli jirnay. Aniga hablaha ku joos miyihi oo joos kalaa leeyahay, jooskaygana waa inaa kubadda dheelo. Qofba dooqoo leeyahay, soo maa? Aniga walaahi kubadda aad u jeclaa, waana xiiseeyaa.
Waatan mar kale Caasho oo ka hadlaysa caqabadaha ay kala kulantay bulshada.
Walaa horta markii hore qof kasta xifladiisa lagu qiimeeyaa. Inta aanan si fiican kubadda u baranin ma baranaysa, dad idhoo iniyo jabi waa arki jiray. Walow ay markii dambe xifladeeda arkeenna waa igu taageereen, oo hadda wax caqabad oo kaletood ma jiraan. Inay taageeraan bulshada mooye, wax caqabad oo kaletood oo kala kulma ma jiraan. TikTok horta inaa furto ma jecleen, laakiin walaashaydaa ka dambeysay inaa macnaha TikTok furto, kubaddeeda aa kusoo bandhigo. Iyadaan igu dhiirigelisa macnaha bulshada inaa u bandhigo xifladeeda, taasoo ah kubad ciyaarista. Walaahi Soomaali waa taqaanaa, eed kama dhamaatay. Qaarna way ku caynayaan, qaarna way ku dhiirigelinayaan, laakiin aniga walaa intii cayso waxbuu ma arko, intii taageertaa ka badan, soo maa?
Ma jirtaa xirfad kale oo ka duwan tan ay Caasho leedahay hadda oo ah ciyaarista kubadda cagta? Bal ha inoo sharaxdo Caasha.
Aa, baaskiilkoo kale waa kaxeeyaa, bijaajka, gaadiidka kaleetoodna wadistooda waa aqaanaa. Baaskiilka isiga banooniga wuu ka dambeeyey, adiga 2020-kii meelahaasaa isigana bartay oo inaa barto isku taxalujiyey, markii dambena waa bartay. Walaahi falcelino badanaa jiraan marka baaskiilka aa kaxeynayo. Dadka tusaale ay ku caynayaan, maxaa ka wadaa dhaqankaa xee tahay, looguma talagelin, hablay leeyihiin.
Marka la jooga Soomaaliya, in hablaha ay ku ciyaaraan kubadda cagta meelaha bulshada isu timaada ayaa ah mid aad u adag sababo la xiriira dhaqanka bulshada. Ubax Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, Muqdisho.